الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa dersigeennii saddexaad ee kitaabkeennii Alqawaacid Alarbac ama Sharxu Alqawaacid Alarbac, kitaabkeennii Alqawaacid Alarbac. Faqaala almualifu raximahu allahu tacaala: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنفية ملة إبراهيم أن تعبد الله مخلصا له الدين، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mualifka kitaabka inoo alifay oo ah sheekheenii mujadidka ahaa, Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullaahi calayhi, waxa uu leeyahay: iclam, waxaad ogaataa, qof yahow muslimkii ama qof yahow daalibulcilmigii, arshadaka Allaahu, Allaha kugu hanuuniyo oo ha kugu toosiyo, lidaacatihi, daacadiisa Allaha ku tusiyo oo ha kugu hanuuniye, ana alxaniifiyata, ta iilashada badan ee waddo kastoo baydhsan ka soo leexanaysa ee toosnida badani, millata Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim ihi inay tahay, an tacbud Allaha, inaad Alla caabuddo, mukhlisan xaaluu Alla yahay, an tacbud Allaha, inaad Alla caabuddo, mukhlisan xaala kownika mukhlisa, xaalad adiga laftaadu tahay mid u saafi yeelaya, lahu Alleh, addiina, cibaadada oo dhanba, baryo iyo keyrkeedba, kamaa qaala tacaala, siduu Alla sarreeye kitaabkiisa Qur'aankaa ku yidhi: wamaa khalaqtu, umaan abuurin, aljinna, jinka, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, ilaa liyacbuduuni, inay icaabudaan mooyaane. Nuuntaasi kasraysan waxaa munaasib u ah inay ka dambayso. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ilaa liyacbuduunii, inay keligay icaabudaan mooyaane wax kale umaan uumin, umaan abuurin oo umaan uumin weeye. Suuratu Daariyaat, aayadda 56aad weeye. Haddaba fa idaa carafta, markaad aqoonsato eed garato, qof yahow muslimkii, ana Allaaha, in Ilaahay, khalaqaka, uu kuu abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa, faclam, haddaba waxaad ogaataa, ana alcibaadata, cibaadada, laa tusamaa, inaan lagu magacaabayn, cibaadatan, cibaado, ilaa maca tawxiidi, tawxiid inuu weheliyo mooyaane, oo Ilaahay aad u keli yeesho. Tawxiidkuna keli yeelis weeye. Kamaa ana asalaata, sida salaada, laa tusamaa, aan loogu magacaabayn, salaatan, salaad sharci ah, ilaa maca adahaara, inuu qofkii dahaaro waxa weeyaan ay weheliso mooyaane, weyse qabo mooyaane, inaanay suurtagal ahayn salaad la furfurtaa, oo shardi ay u tahay waxa weeyaan ka mid ah shuruudihii salaada lagu furfuranayey qofkani inuu weyse qabuu daahir yahay, dahaaradii dhammaanteed, tii weyneyd iyo tii yaraydba. Faidaa dakhala, markuu soo, faidaa haddii dakhala uu galo, ashirku, shirkigu, filcibaadati, cibaadada hadduu gudagalo oo uu ku barxamo, fasadat, way markaa buraysaa, oo waxa weeyaan cibaadadii way fasahaadaysaa oo way buraysaa, way baaba'aysaa, way jabaysaa. Kalxadathi buu la mid yahay, sida marka weysadu ay jabto, waxa weeyaan xadadka oo weyse jabkii markuu ku yimaado, waxa weeyaan xadadkii mid weyn iyo mid yarba uu noqon karaaye, kii weynaana kii keensanayey buu noqonayaa qubaysi, midkii yaraana wuxuu noqonayaa kii keensanayey waxa weeyaan inaad soo weysaysato oo weysadii jabinayey. Idaa dakhala, markuu galo, fi dahaarati, dahaarada markuu galo oo kale baa cibaadada haddii shirki uu soo dhex galo ay u buraysaa, oo Ilaahay iyo cid kale aad markaa wadaajiso. Haddaba fa idaa carafta, markaad aqoonsatay, qof yahow muslimkii ama qof yahow daalibulcilmigii ee cilmigii dalbayee baranaya, anna shirka, shirkigu, idaa khaalada, haddii uu dhex galaba, alcibaadata, cibaadada, afsadaha, inuu fasahaadinayo, oo wa axbada, uu burinayo, alcamal, camalkiina uu burinayo, wa saara, uu noqonayo, saaxibuhu, qofkii shirkiga u saaxiibka ahaa ee ku dhex daray cibaadada, waxa weeyaan min alkhaalidiina, kuwa ku waaraya mid ka mid ah, fi naari, naarta. Kol hadduu shirkigii yani waxa weeyaan dhexgeliyey Ilaahay cibaadadiisii, cibaadadaasi way isbedeshay oo shirki bay noqotay wey, way burtay wey. Waayahay, carafta waxaad haddaba garanaysaa ood aqoonsanaysaa Ana ahama maa, shayka ugu muhiimsan oo calayka dushaada saaran oo waajib ku ihi inay tahay macrifatu daalika, arrinkaa garashadiisa oo ah khatarta uu shirkigu leeyahay. Lacala Allaha, alle wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yukhallisaka, inuu adiga kaa badbaadiyo, min haadihi shabaka, shabakadaa halista ah ee shirkiga ah. Wahiya shabakadaasina ashirku billah, waa Ilaahay oo lala wadaajiyey cibaadadiisa cid kale. Alladii shirkigaasoo qaala Allaahu, alla uu yidhi tacaala sarreeye, fiihi arrinkiisa iyo shanigiisa markuu ka warramayey: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in lala wadaajiyo loo shariig yeelo, bihi isaga. Wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa dembi duuna daalika, shirkigaa ka yar. Ilan shirkigaa dembiyadii oo dhan ugu weyne, waa xaqii Ilaahay oo cid kale wax laga siiyey ama alle iyo cid kale la wada siiyey oo shuraka iyo markaa qaar wada leh laga dhigay. Daalika arrinkaas maa kii wuu dhaafaa iyo dembigii duuna ka yar daalika shirkiga. Liman cid buu ka dhaafaa yashaa uu doono, cidduu doonana cadaaladiisa dee wuu mariyaayo, wuu ka soo jaraayo, naartaa lagaga soo jaraa. Suuratu Nisaa aayadda 48aad weeye. Wadaalika arrinkaasina waxa weeyaan bimacrifati, garasho la garanayo, arbaca qawaacida, afar qaacido oo dakaraha Allahu, alla uu ku sheegay, tacaala kor ahaaye, fii kitaabihi, kitaabkiisa waaye alla uu ku xusay. Markaa darsigeenna maanta halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Darsigan darsiga xiga insha Allahu tacaala isagana waxa weeyaan halkaasaynu kasii wadi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.